Cabdiraxmaan Cabdishakuur, soo dhowow.
Gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir, hee, gobolka Banaadir.
Reer Banaadir hadal aan in badan ka maqlaa jiro, inay iska dhaafaan u fiican tahay.
Maxaad in badan ka maqashay inay iska dhaafaanna aad jeclaan lahayd, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow? Runta wey, waxaan kugu jeclaaye.
Waxeenaa la cunaa, wixiina wax cuna male.
Ayaga miyaa cuno marka waxa dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin?
Idinkaa waxa Soomaali cuntiin. Waxeenaa la cunaa, qof kasta waxay ku leedahay Banaadir waxeedaa la cunaa, war wixiina wax cuna male.
Halkaa igu qabo, halkaa igu qabo. Siyaasiyiinta marar baa wax badan laga faa'iidaa. Tusaalaan ku siinayaa, laga soo bilaabo Dhobley, Diif, Geriley, Daarasalaam, Caws Qurun, Ceel Waaq, Beled Xaawo, Doolow, intaas oo u gudubta Kenya, xuduuddaad aragto dheer aan la leenahay, iyo Etoobiya, gaadiidka magaalada Muqdisho laga soo raro waxaa canshuurta looga qaadaa magaalada Muqdisho. Gobolka Banaadir ayaa looga qaadaa, dekedaa lagu canshuuraa. Hantidana reer Muqdisho ma lahane, ummadda Soomaaliyeed ayaa iskale. Tusaale kale haddii aan ku siiyo, baqaarkan hadda aan dhex taaganahay, raashinka ugu badan maalin bishii waxaa imaado 4 gaari oo Muqdisho ka imaadaa lagu dejiyaa bishii. 4 goor buu gaarigu yimaadaa ama baabuur kala duwan imaadaa. Magaalada Garbahaarey ayuuna raashimaha u qaybiyaa. Baqaarada Garbahaarey oo dhanna waa sidaa iyo guud ahaanba gobolka. Calaa loor, calaa kartoon, calaa baakad, calaa qasac buu u canshuuraya. Markaasay maalin walba dad aan Muqdisho iyo Banaadir iyo Xamar aan kala garanaynin dhowaangala waxay ku doodayaan in reer Soomaaliya ay cunaan canshuurtooda. Waxba yaan hadalka goosgoos idinkaga dhigine, ku soo dhowaada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna siyaasi rugcadaa ah, dhowr marna u tartamay xilka madaxweynenimada, sidoo kalena xildhibaan ah, yaa hadalkan jeediyey. Ku soo dhawow Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Gobolka Banaadir, reer Banaadir hadal aan in badan ka maqlaa jiro, inay iska dhaafaan u fiican tahay. Waxeenaa la cunaa, wixiina wax cuna male. Idinkaa waxa Soomaali cuntiin. Waxeenaa la cunaa, qof kasta waxay ku leedahay Banaadir waxeedaa la cunaa, war wixiina wax cuna male. Dhowr iyo labaatan, 300 oo xildhibaan oo hoteelo degan waayo waxa dadka inla joogo. Horta siyaasad markii la yidhaahdo, 1 bilyan ha ku baxda Xamar oo ay bixiyaan kontraktiyada AMISOM ama UNSOM ama safaaradaha ajnabiga ah jooga ama mashaariicda horumarinta ay ka socotaa, Muqdisho ay gashaa. Xagee keentay lacagtaa tirada badanoo meesha taalma? Idinkaa shaqaystay.
Qof marka burburkii dowladda Soomaaliya yimid magaalada Muqdisho oon kale aqoon Muqdisho, Banaadir iyo Xamar, oo haddaad tidhaahdo ma Xamar baa deganta mise Muqdisho mise Banaadir aan kala garanayn, gobol iyo degmo aan u kala garanayn, gobol iyo caasimadna aan u kala garanayn, oo ku leh Muqdishoaan joogaa, gaar ahaan Xamar, gaar ahaan magaalada Muqdishoaan joogaa, oo saddexdiiba u qaba saddex degaanka Muqdisho ka mid ah u qabo, inuu maalin walba la soo fadhiisto social media yidhaahdo reer gobollada kale ayaa wixii iga cuno, reer gobollada kale ayaa wax naga cuno. Dee waxaas waa truufo. Sida Somaliland carruurtooda loogu ababiyo oo loo yidhaahdo koonfurtu waa cadowgiina, ayaa reer Muqdishona waxaa looga dhaadhiciyaa oo loo yidhaahdaa dadka gobollada kala degan ayaa adinka xaqiinni cuno, maqaamkiinnina cuno. Tusaale haddaan ku siiyo, Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahaa, waa madaxweynaha dalke, wuxuu ku doodi jiray maqaamka Muqdisho. Ninkii raadinayey nin Daarood ah oo lalahaa Farmaajo filada ka soo bax, Farmaajo ka soo bax, ma lihid, Farmaajo uma dhalan Muqdisho lalahaa, ayaa maqaamka magaalada Muqdisho raadinayay. Kii u dhashayna wuu dabamariyey, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuurba uu noo sheegayo. Horta hal ogaada, maqaamka magaalada Muqdisho waxaa raadiya dadka reer Muqdishaha dhabta ah, sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo anigoo kale ayaa raadiyey. Dadka dhowaangalka ama raadiyaan. Waa anigoo birta calanka oo kule, haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro ii sheergaree, meel fogna sii gaarsii.